Waxaa maanta lagu xidhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa wariyaha caanka ee Axmed Dool, sida uu isagu ku shaaciyeyna bartiisa Facebook. Qoraal uu halkaasi soo dhigay ayuu ku sheegay in saaka looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee booliiska ee CID da, isagoo oon la ogeysin sababta loogu yeedhay. Wuxuu intaa ku daray in wararka arrintaasi la xidhiidha uu la wadaagi doono marka ay uu halkaasi tago ee uu ka soo baxo. Hase yeeshee durba waxaa la xaqiijiyey in Axmed Dool xabsiga loo taxaabay, inkastoo ilaa hadda wax wara ka soo bixin dowladda Somaliland oo si rasmiya uga hadlin sababta xadhiggiisa. Arrinta xadhigga Axmed Dool ayaa islamarkiiba dhalisay cambaarayn, hadalhayn xooggan, iyadoo afhayeenka xusbiga Kulmiye Mustafa Shiine uu si adag uga hadlay dhacdadan. Wuxuu sheegay xadhiggaasi uu yahay mid cabsigelina oo ka dhana xorriyadda hadalka, isagoo arrintaasi ku sifeeyey cagajuglayn. Waxaana uu yidhi: "Waa cagajuglayn, intimidation, oo ah in lagu cabsigeliyo qof kasta oo loo arko inuu rayi xor ah soo gudbi karo, kaasi oo bannaanka keeni kara godololooyinka xukuumadda. Gaar ahaanna waxaa lagu ugaadhsanaya wariyaasha iyo aqoon-yahanka laga dareemo inay godka heli karaan qaladku yaal," ayaa yidhi Mustafa Shiine. Xadhigga Axmed Dool wuxuu ku soo begmayay xilli xasaasiya oo la ogyahay in cadaadiska saxaafadda Somaliland uu sii xogeysanayo tan iyo markii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay xilkaa la wareegtay. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ayaa hore uga digay xaaladda cakiran ee suxufiyiintu ay ku sugan yihiin. Bishii aynu ka soo gudubnay, Solja ayaa baaq ka soo saartay, iyagoo xusay in 6dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadka 2025 oo keliya ay xidhay dowladdu in ka badan 15 suxufi, halka xarumo warbaahineed lagala noqday rukhsadda. Sidoo kale guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland ayaa dalka isaga baxay sababo la xidha cadaadis iyo cabsi joogta. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa dhowaan raaligelin ka bixisay xadhigga saxaafadda, balse dhacdooyinka la socda xadhigga Axmed Dool waxay muujinayaan in raaligelintaasi aysan waxba ka bedelin dhaqanka ku wajahan xorriyadda warbaahinta. Warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada xuquuqda aadanaha iyo bulshada rayidka ayaa si dhow u eegaya tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda Somaliland. Ilaa iyo hadda lama oga in Axmed Dool loo haysto arrin gaar ah ama warbixin u baahiyey, balse dhacdadu waxa ay mar kale xoojisay walaaca laga qabo in suxufiyiinta iyo dadka ay aragtida dhiibta lagu bartilmaameedsado siyaasadda ee gudaha. Waa war ku soo beegmayey xilli la filayo in Somaliland ay wajahdo su'aalo adagoo ku saabsan xorriyadda hadalka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Somaliland.